Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena gaan ka gan ee dunida oo dhan waxaa kamid noqon doona, islamarkaana ugu weynaa doona, madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay, islamarkaana jagada inuu la wareega sugaya, Donald Trump, oo sheegaya in uu doonayo arrimo waaweyn in la qabto oo ay kamid tahay inuusan xabad soconaysa oo qasaa uusan u imaanin, iyo Israa'iil oo kabashkabashtii ka dhamaatay, islamarkaana u eg mid marmar ka dambeysa sii markaasi kusoo yaraanayso taageeradii ay ka sugayeen wadaadkaasi inaysan run noqon doonin. Waxaad kaloo maqli doontaan colaadaha aadka u xoogan, hubanti la-aanta caalamka iyo weliba isdilka cidda bilaabi doonta, yaagse ka mas-uula in xasaradu ay cirka isku shareerto. Waxaan idin hayaa waddanka lagu eedeynayo. Waxaad kaloo maqli doontaan maxay yihiin meydadka 300 ee lasoo faagay ee Iiraan maanta ay u samaysay samata bixinta iyo weliba xabaal wadareedo. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh xabad joojintii wadanka Lubnaan oo iyaduna aan waxba tarayn. Putin wuxuu sheegayaa in Maraykanku uu duulaamo iyo gardarooyin ka wada Bariga Dhexe, dhagay farayn ay ka dhici doonto. Qodobadaasi iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee dhibaatada uu geliyey dalkiisa ninka keligii damcay inuu sameeyo laayista dastuurka. Ee ku bilaabo dabaashana qiimaha leh, 6dii bisha 2024, waa gaan ka gaan dunida oo dhan ee dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday inay bilowday inay daadgurayso, islamarkaana ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo hor leh si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya la filayay in askariga ugu dambeeya ay ka saarto 1dii bisha December 2024 dalka. Laakiinse kadib markii qorshayaashaas oo dhan ay dib u liicmeen, islamarkaana dib isku bedeleen, ayaa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya waxay sii wadaa inay si aad iyo aad u xoogan ay u dalbato ciidamo shisheeye. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay xaqiiji doonto waxay ugu yeedhay saarista ciidamada. Hase yeeshee ciidamada Uganda ee lasoo diray Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray dalkaasi, iyagoo lagula dardaarmay inay kasoo waxaan waajibaadkooda. Major General Takiwira, taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka, ayaa ku booriyey ciidanka Uganda ee Soomaaliya loo dirayo in ay ilaaliyaan anshaxa, dulqaadka iyo dadaalkooda si ay qeyb weyn uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Ma tihidin muwaadiniin u dhashay dalkaasi ee noqda kuwa xaliya dhibaatooyinka meelaha laydinka dirayo, ayuu yidhi General Takiwira, oo xasuusinaya in ciidamadaasi aysan hayn in ay wadanka ay tegayaan wadankoodii uu yahay. Laakiinse hadalkiisa ayaa loo fasira karaya in uu malaha ka wado aad iyo aad ha isku siinina wadankaasi, islamarkaana ha u hagar bixina malaha. Soomaaliya ayaa wajahaysa markaasi weli in aysan qorshayaashii loogu talagalay ee barnaamijkii loo yaqaanay STP ee qorshihii dowladii federaalkeeda ee Soomaaliya hore 2018-kii, oo ahaa in askariga ugu dambeeya Soomaaliya laga saaro 1da bishan hadeerto 6da ah, ay u muuqato in laakiinse ciidamo hore lasoo gelinayo. 5 maalmood waxaa iyaguna ka socday magaalada xarunta ee wadanka Soomaaliya kulan ay lahaayeen saraakiisha dalalka ay Soomaaliya ciidamadu ka joogaan, waxaana laga soo saaray markii dambe warmurtiyeed khuseeya xaaladda kala guurka ee bixitaanka iyo soo gelitaanka labadaba. Shirkan ayaa ka furmay magaalada xarunta Muqdisho 30-ka bishii hore, wuxuuna soo gabagaboobay ayaa layidhi maalintii shalay December, waxaana goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada dalalka qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Inta shirkan uu socday waxaa diiradda lagu saaray qorshaha howlgalka kala guurka baa layidhi, iyadoo sidoo kalena la sheegay dhowr qodob ka soo saaray soo dhaweynta howlgalka cusub ee loo yaqaana AUSSOM, iyadoo lagu adkeeyey in howlgalkan uu ka faa'iideysto casharadii laga bartay ATMIS si loo xaliyo amniga dalka Soomaaliya. Laba, waxaa lagu bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda la xidhiidha iskaashiga iyo horumarinta qorsheynta kadib bixista ATMIS. Saddex, dalalka ciidamada ku deeqay ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay taageerida nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo ciidankooda cusub kolkay keenaan. Afar, dalalka ka qaybgalay shirka ayaa xaqiijiyey sida ay u garab taagan yihiin in la ilaaliyo midnimada, madax banaanida iyo xuduudaha wadanka Soomaaliya. Shan, waxaa lasoo jeediyey in la sameeyo habraacyo isku dubarid ah oo heer istaraatiiji ah, howlgal iyo farsamaba leh, ayaa laga yidhi warbixinta. Qodobka lixaadna lagu yidhi dowladaha waxay isku raaceen qorshe lagu horumarinayo meelaha istaraatiijiga ee ay degi doonaan ciidanka cusub ee AUSSOM loo bixiyey oo laga soo raray magacii ATMIS. Toddoba, beesha caalamka ayaa lagu booriyey inay sii wadaan taageerada dhaqaalaha iyo qalabka cusub ee ATMIS. Ugu dambeyntii waxaa la isla qaatay in lasii taageero qorshaha iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee horumarinta amniga qaranka, ayaa la yidhi, iyadoo dhanka kalena aan la haynin ilaa hadeerto si cad cidda buuxi doonta ama lacagtaasi bixi doonta. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena xaaladda khilaafka ee dhinaca amniga iyo digdigta u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hogaankiisa ay qir iyo qir ay ka taagan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay dowladda Soomaaliyeed ay dagaalkaas Kambooni ka ridi doonto, Jubbalandna aysan gacmaha kalaaba doonin. Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay u diyaarsan yihiin inay dowladda federaalka ka hortagaan.
Wuxuuna ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo duulay, ayuu yiri, Jubbaland. Inkastoo hadalladan caadfadda leh kulkulul ay maalmihii ugu dambeeyey isdhaafsanayeen dhinacyadu, haddana ilaa iyo hadeerto wax dhibaabata oo weyn ma dhicin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda dhexe Soomaaliya waxay soo bandhigaysay qorshayaal dhowra oo ay sheegtay in ay yihiin ciidamo dowladda federaalka usoo goostay oo ka yimid dhinaca Jubbaland, kuwaasoo dacdarro aad u weyn ka tirsanaya, ay yidhahdeen, dhinaca Jubbaland, islamarkaana soo gaadhay halkan. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysatay inay soo celiso ilaa iyo 161 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xayirnaa, ayaa layidhi, dalka Libiya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya ayaa gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ka shaqeynaysay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dacdaraysnaa dalka banaankiisa. 161 dhalinyaro ah oo la sheegay inay dalkooda hooye u hiloobeen kadib markii ay si khalada ay u aadeen dalkaasi ayna moodayeen inay nolol ka heli doonaan ayaa wadankooda hooye kusoo noqday. Wasaaradda markii dambe warbixin ay soo saartay ayay sheegtay in dadkan oo shalay galab laga soo dejiyey ay xustay in 74 ka mid a dadka Soomaaliyeed ee laga soo saaray xabsiyada dalka Libiya laga dejiyey magaalada Hargeysa, halka 87 ka midana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Tirada guud ee dadkan ay xukuumadda Soomaaliya ka soo saartay xabsiyada dalka Libiya iyo weliba dhibaatooyinka kale ee halkaasi kula sugnaayay ayaa gaadhaya 161, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay si aan kala soco lahayn ay usoo badbaadisay dhalinyaradan Soomaaliyeed, kuwii Hargeysa kasoo jeeday iyo kuwii kale ee Muqdisho iyo dalalka intiisa kale kasoo jeeday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ay isagoo kaashanaya safiirka iyo safaaradda markaasi wadankeena, gaar ahaan safiir Danjire Cabdi Aadan Diri, ergeyga gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta Maryan Yaasiin, iyo gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, xubno ka socda UNHCR, Midowga Yurub iyo hay'adda International Organization for Migration IOM ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey 87-dii qof ee ka midka ah dadkii ay dowladda Soomaaliya soo badbaadisay, halka 74-ta kale la geeyey magaalada xarunta u ah Somaliland ee Hargeysa, halkaas iyadana lagu soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi ayaa ku nuuxnuuxsaday sida gar la-aanta ee dowladda Soomaaliyeed ee uga go-an tahay ilaalinta badqabka muwaadiniinta ku sugan dalka dibadiisa iyo sidii ay dalkooda ugu soo laaban lahaayeen. Dhanka kalena danjire Maryan Yaasiin, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan, baa layidhi, arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta ayaa muujisay siday ugu faraxsan tahay dadaalada la isku soo dubariday, iyadoo tilmaantay doorka muhiimka ee safaaradda Soomaaliya ee Libiya ku leedahay kahortaga, ayaa layidhi, dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca tahriibka. Tahriibka ayaa la sheegay in dhalinyarada Soomaaliya aysan waxba ka faa'iidin, masiibo aada weyn ay kala soo jilaabtaan, markasta oo ay galaanna ay xaaladdu ku xumaato, ayna la soo daristo xaalad dacdarra ah, dil joogto ah, kufsi loo geysto, darxumo kale, cudurro ku dhaca iyo sidoo kale dhibaabo aan loo meeldayn, furasho iyo weliba dhibaabo aada u xoogan. Magafayaal dambiilayaal waaweyn oo gaamiray oo magaalooyinka o dhan ku sugan ayaa caruurta madaxa ka xada, halka kuwo kalena la sheego ayagoo kasaya khatarta inay bareeraan, taasoo ah falliwaali horleh. Gaan ka gaandunoo dhan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyada qaybta labaad qatay.